Laba xubnood oo ka mid ah shanta dowladood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku leh codka qayaxan ayaa fariin loogu hanjabaya madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada soo gaadhsiiyay madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Wararka la helay ayaa tibaaxaya in xubnaha ka tirsan shanta dowladood ee Golaha Ammaanku ay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya soo gaadhsiiyeen in cunaqabatayn ay saari doonaan ciddii tanaasul iyo dabacsanaan la xidhiidha doorashada la imaan weyda. Golaha Ammaanka ayaa kulan ay yeesheen dhowaan waxa warbixino la xidhiidha khilaafka doorashada Soomaaliya u gudbiyey wakiilada beesha caalamka, taasoo ahayd inay gacanta ka taageen xalka gaadhista khilaafka doorashada Soomaaliya. Warar soo ifbaxayay toddobaadkii hore waxa ay sheegayeen in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cadaadis la xidhiidha inay kulmaan saartay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada shanta ah ee hoostaga. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa kulan aan wax horumar iyo natiijo toona laga gaadhin uu teendhada Afisyooni uga qabsoomay madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir, iyadoo warar saacadihii ugu dambeeyey soo ifbaxaya ay sheegayeen in shirku uu noqday mid lagu kala tegay, islamarkaana dhinacyadu ay isku mari waayeen qaar ka mid ah qodobadii la iskula dul yimid miiska wadahadalka. Qaramada Midoobay ayaa markaan il gaara ku fiirinaysa hanaanka ay wax uga socdaan gudaha Soomaaliya ee ku aadan dhinaca doorashada, waxaana tallaabadan u muuqata hanjabaada ee ka timid shan ka mid ah dowladaha leh diidmada qayaxan ay muujinaysaa sida ay u cad tahay in madaxda Soomaalidu ay awoodi waayeen inay isu tanaasulaan islamarkaana ay isku raacaan waddo keliya oo noqon karta midda dalku uu kaga badbaadi karo burbur siyaasadeed iyo sidoo kale isqabqabsi dhanka kursiga dowladnimada ah. Dhinacyada Soomaaliya ayaa midiba midka kale waxa uu ku eedeynayaa in isagu uu yahay caqabada xilligan taagan, islamarkaana waxa ay dhinacyadu doonayaan in qof walba aragtidiisa lagu raaco. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.